Kenya waxay ka walaacsan tahay malaayiin dollar oo laga jaray ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, kadib markii baadhitaano lagu ogaaday inay ka baxeen howlgallada qaar ay daba socdeen ururada iyo dowladaha kale ee ay ka heli jireen dhaqaalaha. Wasiirka maaliyadda ee Kenya ayaa baarlamaanka dalkiisa u sheegay in kala badh laga jaray lacagtii ay rajeynayeen inay ka helaan Midowda reer Yurub iyo xulafada kale ee la bixin jirtay lacagta. 4.5 bilyan oo shilinka Kenya ah ayay heshay Kenya, halka ay ahayd inay hesho 8.5 bilyan oo shilinka Kenya ah, waana lacag u dhigantaa 78 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Baarlamaanka Kenya ayaa iyaguna dalbaday in dowladda Kenya ay arrintan si dhow hoos ugu eegto, iyagoo u muuqday qaar ka cadhooday tallaabada Midowda Yurub iyo ilaha kale ee ay ka heli jireen lacagaha lagu bixiyey ciidamadooda ku sugan Soomaaliya. Midowda Yurub waa meesha ay ciidamada AMISOM ka helaan dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya ay ku joogaan, iyadoo lacagta lasoo dhex mariyo ururka Midowda Afrika oo isna dowladaha iyo AMISOM ku wareejiya. Beesha caalamka ayaa askari kasta oo Soomaaliya ka howlgala kana tirsan ciidamada AMISOM u astaysay lacag dhan $1,028 bil kasta, balse dowladahooda ayaa ka goosta lacag dhan 200 oo dollarka Maraykanka ah, waxayna si bilo ah u helaan 800 oo dollarka Maraykanka ah. Midowda Yurub ayaa muddo ka hor shaaciyey inay joojinayaan lacagaha la siiyo ciidamada Kenya kala badh, waana tallaabo timi kadib markii la ogaaday in ciidamada Kenya ay ka baxeen deegaano howlgallo ay ka socdeen, howlgalladaas oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa fasax la'aan baxsaday, taasoo keentay in lacagta la jaro. Ciidamada AMISOM wuxuu mar kale ka dhammaanayaa muddadu marka la gaadho dhammaadka sanadkan, lamana oga in muddada lasii dheerayn doono iyo in kale. Khadar Haybe, Saab TV.